Aniga waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkayga ku aadan buuqa ka jira xildhibaanada Puntland haddii aan ku soo dhowaado, aragtidaydu waxa weeye maamul baynu samaysanay, arrintanina waa siyaasad. Puntlandna haddaba dad innaga aba jooga. Aragtidaan qabaa waxa weeye maamulka iyo ciddii ay la kaashanayaan inay go'aan ka gaadhaan, go'aankooda in la qaato. Waxaynu soo marray runtii hawl adag, waxaynu daadinay dhiiggeennii, waxaa Ilaahay inaga dulqaaday cadow, waxaynu samaysanay maamul. Maamulkii baa inoo shaqeeyey oo runtii meel wacan wax soo gaadhsiiyey. Waxaa ii muuqata hadda in hadalku badan yahay, inuu buuqu badan yahay. Waxaan ku talin lahaa buuqa in la yareeyo. Waad ogtihiin oo wanaag kasta oo la samaynayo iyo hawl kasta oo la qabanaya waxay yeelanaysaa caqabado. Caqabaduhu haddii ay noqdaan kuwo ku burburiya, faa'iidadii hore aad markii hore soo qabatay waxba tari mayso. Caqabadaha waxaa la rabaa, caqabaduhu way imanayaan, adduunku waa caqabad badan yahay. Caqabadda in looga gudbo si xigmadaysan oo aan fashal ahayn, oo aan buuq ahayn, oo aan aflagaado ahayn, oo aan miidiya ahayn in looga gudbay u baahan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay guushii uu idin siiyey reere SSC-yow ugu mahadnaqa. Ma aha waxaad idinku keensateen, waa wax fadliga Ilaahay ku yimid, waa wax xagga Ilaahay ka yimid. Ilaahay cadowga idinka dulqaaday, idin makansiiyey taladiinnii iyo deegaankiinniiba inaad gacanta ku haysaan, Ilaahaygaa u mahadnaqa. Waxaan idinkula talin lahaa caqabadaha idinku imanaya, tan hadda taagan oo ah xildhibaanada Puntland iyo kuwa iman doona, sidan hadda aad ku jirtaan kaga bixi maysaan. Sida hadda aad wax u waddaan si aad kaga baxaysaan maaha. Qof waliba inuu taliyo noqdo, qof waliba inuu aflagaadoodo, qof waliba inuu miidiya soo fadhiisto kaga bixi maysaan. Waxaad kaga baxaysaan dadka aad wax u dhiibateen, aad maamulka u dhiibateen, inay taliyaan oo idiin taliyaan. Wixii idinku aad xusuusan tihiinna aad kula talisaan, idinku ay naseexo iyo wanaag idinka tahay, dabeedna talada iyaga aad uga dambaysaan. Waxaan idinkula talinayaa caqabadda ku saabsan xildhibaanada Puntland iyo caqabadaha kale iman doona, maamulkiinna iyo ciddii ay u arkaan inay garab u tahay uga dambeeya, u daaya iyaga. Talada aad haysaanna ugu naseexeeyo, naseexo ka dhiga, aflagaadaha ka dhigine naseexo ka dhiga. Sidaasaad kaga gudbaysaan. Haddii laakiin aad isticmaashaan oo aad tidhahdaan miidiya iyo aflagaadaanu kaga baxaynaa, waxay noqonaysaa inta idiin hagaagsan inaad iska burburisaan. Ha iska burburinina, saasaan idinkula talinaya. Mowqifkayga ku aadan buuqa ka jira xildhibaanada Puntland haddii aan ku soo dhowaado, aragtidaydu waxa weeye maamul baynu samaysanay, arrintanina waa siyaasad. Puntlandna haddaba dad innaga aba jooga. Aragtidaan qabaa waxa weeye maamulka iyo ciddii ay la kaashanayaan inay go'aan ka gaadhaan, go'aankooda in la qaato, go'aanku maamulku ka qaato in la qaato, go'aanka ay xal u arkaan in la qaato, haddii uu xun yahayna in lala qaato, haddii uu wanaagsan yahay in lala qaato. Sababtu waxa weye haddaynaan sidaa yeelin oo nin waliba yidhaha anaa ka talinaya, oo siyaasada lasoo dhex garsado, oo qof waliba danihiisa ka arko, oo kuwii ciilka qabay rabaan inay ku ciil baxaan oo ay yidhahaan dadkaan ku aflagaadaynaynaa, war arrinta way naga kharibaysaa, inooga daaye. Mowqifkayga aniga waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkaygu waxa weeye aan ku gowracnahay, xagga uga baydhayn, xagga uga baydhaynin. Arrintaas waa siyaasad, waa caqabad jirta inay maamulku tale ka gaadhaan. Iyadaanu kula shaqaynaynaa hadday noo baahan yihiin. Hadday iyagu ka gaadhaan na waa u fasaxan yihiin. Aniga xaggayga waxaa laala wixii maamulkaasi gaadho, hogaamiyaha, ku-xigeenka, baarlamaanka, fulinta, wax allaale wixii ay gaadhaan baanu la qaadanaynaa. Inay iyagu keligood gaadhaan bay u fasaxan yihiin, inay bulshada kala tashadaan wixii bulshadu ay la qaataan bay fasaxan yihiin, inay isimada kala tashadaan bay u fasaxan yihiin. Arrintaa mowqafkeedu halkaas joogaa. Ninkii siyaasad ka raadiya oo raba inuu cid ku canjarafeeyo ama cid ku aflagaadeeyowna, waxaa kaaga fiicnaan lahay inaad badheedho. Anu mowqifkaygu mowqif laablaabta maaha, hadalkayga iyo ficilkayguna waa isku mid weeye. Saasaad igu ogaanaysaan, saasaad igaga talagelaysaan. Ninkii hadalkiisa iyo Mowqifkiisa, hadalkii, ficilkiisa iyo hadalkiisu kala duwan yihiinna, odayaasha iyo waxgaradka iyo cid kasta ah deegaankeena SSC na waxaan odhan lahaa iswaafaji. Inaad iswaafajiso ayaan kugula talin lahaa. Ficilkaagu noqdo waxaad ku hadashaan ku talin lahaa. Meel kastoo aad joogto, dalka joog, dabadda joog, meel dhow joog, meel fog joog, taladayduna waxa weeye maamulka in looga dambeeyo. Mowqifka anigu arrintaa aan kaga shaqaynayaana waxa weeye wixii uu kaga taliyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan intaa ku darayaa, maamulka SSC Khaatumo hadduu saxan yahay, siduu yahaan kula shaqaynaya. Hadday wax ka khaldamaanna, khaladka ku qaylin maayo, hoos baan ugu sheegayaa. Dadka kalena saasaan kula talin lahaa. Arrintaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku talin lahaa si guud, haddaynu nahay reer SSC, aan midowno. Cadowgeenu wayna dul fadhiyaa, aynu midowno. Weliba qolada miidiyaha isticmaasha, ama yar yar ha noqdeen ama waaweyn ha noqdeen, waxaan kula talin lahaa wax kastoo idinku soo dhaca miidiyaha ka sheegina. Si xurmale waxaan idinka codsanayaa, wixii idinku soo dhaca, Soomaalidu golayaal iyo geed bay kaga wada hashaa. Geedka ha la keeno. Haddii geedka la keeno, waana laysku qarsanayaa, waana laysu qabsoomayaa. Taana intaasaan ka odhanayaa. Wixii aan qoonsaday, ama hadda ha noqoto ama mar hore ha noqoto, anuu miidiye kaga jawaabi maayo, kaga hadli maayo. Uma quudho dadkayga iyo dadkaan isku shaqada nahay inaan miidiye ugu gudbiyo wixii aan ka tabanayo. Aniguna isuma quudho wixii aan tabanayo inaan miidiye ka sheego. Waxaan jeclahay wixii laysugu samri karana in laysugu samro, wixii aan laysugu samri karinna golayaasha iyo geedka talada in lala yimaado. Waxaan aaminsanahay haddii sidaa la yeelo inaan waxba inaga xumaanaynin, wixii inaga khaldanna aynu ka heshiinayno. Saasaan iyadana runtii aragtida aan ka qabaa taas weeye. Waxaan odhan lahaa nin aanu saaxiib ahaynoo nin wanaagsan ahaa oo runtii aana u malaynayo waa dhintay, inuu jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku jiro aan u malaynayo, Garaad Mashqare la odhan jiray, baa wuxuu adeegsan jiray kelmad uu ku kaftami jirayoo uu odhan jiray, macnaheedii hadda waaban liqaaye, war arrinta inoo qaboojiya baa macnaheedu noqonayaa. Ha arrinta ha la qaboojiyo oo ha la dejiyo oo buuqa iyo dhibaatada ha laga daayo baa macnaheedu noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa reer SSCow, mas-uul noqo, dhaqan noqo, dhallinyar noqo, war arrinta buubka inooga daaya, arrinta buubka inooga daaya, aflagaadada iyo waxyaalaha lamidka ah inooga daaya, arrinta inoo qaboojiya, arunta inoo qaboojiya, inoo dejiya, maamulkeena aan ku daba faylno. Akhdaa'dana aadamaha waxyaalaha la yaqaano waxaa ka mid ah aadamuhu inuu khalad badan yahay. Haddaad isla saxan tahay oo aad isla wanaagsan tahay, waagu kuuma baryin. Waxaan odhan lahaa waxaad ogaataa qof kasta oo halkan ka hadla ama halkan ka buuqa ama dadka aflagaadeeyow, suurtagal inay tahay inaad adigu dadka ugu khalad badan tahay. Waxaan odhan lahaa cadowga yaan fursad la siin. Taana intaasaan ka odhanayaa. Arrinta Puntland iyo federaalka oo aad labadaba looga booqo, anigu waxaan odhan lahaa Puntland waa walaaladeen, waa maamulkeennii, waa kuwii nala dhintay, waa kuwii inoo soo heliyey. Aniga mowqifkayga waa idiin sheegayaa, waa jeclahay, weliba aad baan u jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr laha idin siiyaan leeyahay. Waa maamulkeennii inaga weynaa. Dadka aflagaadeynaya waxaan leeyahay ha aflagaadeynina Puntland, maba haddaad dhalateene ha aflagaadeynina, saasaan odhan lahaa. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, iyadana haynaga aflagaadeynina, ha maagina.
Waa u baahannahay, waa dowladdeennii, garab baynu uga baahannahay. Adeer, dhinacana dab ka jiraaye, dhinacan haynagaga shidina, dhinac walba haynagaga shidina. Madaxweynahan baa madaxweynaheenniya, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraheenniya, baarlamaanka baarlamaankeenniya. Adeer, inoo daayaan odhan lahaa. Annagu labadaba waxaanu leenahay soo dhowaada, garabkiina aan u baahannahay, taladiina aan u baahannahay, waxtarkiina aan u baahannahay. Wixii gafa ee xagga iyaga ka yimaada raalli ka noqda, saasaanu leenahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo maamulka SSC Khaatumo wax gorgortana oo laga gelayaa adeer ma jirto. Laakiin macnaheedu ma aha haddii Puntland lasoo qaado oo qofka Puntland yidhahdo Puntland waa wacan tahay inuu ma aha in Khaatumo la dumiyey maaha. Ta Puntlandna waxaan leeyahay doorashadaa nabadda idinku socota ee nabadda ku dhacaysa iyo nabadgelyada Garoowe iyo nabadgelyooyinka magaalooyinka kale baanu ku faraxsannahay. Gacmaha isqabsadaanu leenahay. Guddiga doorashada ee la sameeyey, madaxweynaha, mucaaradka, isimada, war u midooba danta Puntland oo ka shaqeeya oo wanaajiya oo waxyaalaha yarar idin soo dhex maray xurgufta awalba waa laydinku jiro. Waxaa la odhan jiray xurgufta siyaasaddu hadday dhaafto way ka bogsadaane, ka bogsadaanu leenahay. Annaga haddaad imaantankayaga wax naga tirsateenna raalli noqda, ciddaad doontaanba noqda. Waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya oon Ilaahay markhaati gashanaya, wixii aanu halkaa la tagnay wax dana oo aanu ka lahayn inaysan jirin. Waxaa lanagu dacaayadayna la leeyahay sidan iyo sidan iyo ciddanay xeella lahaayeenna, cid aanu xeella lahayn anu qof kuma dhaaran karo, isagay dee u taallaa. Laakiin guddigaas anigu aan ka midka ahaa waxaan ku ogahay nadiifnimo, waxaan ku ogahay wanaag. Wax dan oo aanu ka lahayna ma jirto. Dadka haddii ay jiraan dad la tuhmayaana, annagu adeer maalintii baanu soconnaaye, bal dadka maalintii aan socon ha la waraysto. Hadday iyagu wax laalaabayaan, annagu kuwaa ma nihin. Ilaahay baa naga koriyey. Cid aan wax uga baahannahay oo aan Ilaahay ahayna ma jirto. Ilaahay baan wax uga baahannahay. Haddii laga yimaadana dadka iyaga oo dhan, dadka Soomaaliyeed, ama waqooyi ha jireen ama koonfur ha jireen ama Puntland ha joogeen, waa dadkayagii, waa walaaladayo. Wanaag waxaan ahayna uma hayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna waxaan tegayaa Laascaanood insha Allahu tacaala, baan saaka u baxayaa. Shirkaa maamulka ku baaqay ee lagaga tashanayo arrimaha jira hadeerto baan ka qaybgelayaa. Anoo faraxsan ayaan ka qaybgelayaa. Waxaan kaga qaybgelayaa midnimada iyo walaalnimada iyo isku duubnaanta SSC inay mid noqoto. Wixii hadda maaragtay yaro jirjiro oo buuqana waxaan olahaa qof waliba isagu ha isku fududeeyo, waxba yuusan isku cuslaynin. Aad baa u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.